Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi kooban oonu halka ka qaadayno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba. Guddoomiyaha waxaanu ka xog wareysan doonaa urur siyaasadeedka Talawadaag, waxyaabaha uu taagan yahay, waxyaabaha uu kaga duwan yahay ururada jira iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono bulshada reer Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow muuqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin, waan dhowahay adiga iyo shaqaalaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay guddoomiye, urur siyaasadeedka Talawadaag oo ka mid a 10-ka urur siyaasadeed ee waktigani u gudbay komishinka doorashooyinka qaranka kana qeybgeli doona doorashooyinka soo socda, muxuu u taagan yahay ururka Talawadaag?
Urur siyaasadeedka Talawadaag waxa uu taagan yahay in uu soo saaro jiil cusub, siyaasiyiin cusub oo qarankana yeesho, mustaqbalkana hagi kara. Waxaan la soconaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ba siyaasiyiinta dalkan ka talinaysay waxay u badnaayeen waayo arag iyo rogcaddaa, mujaahidiin sanam ka soo dagaalamay ama xorriyaddii Ingiriiskii la dagaalamay oo dadkii xorriyadda qaatay caalanka qaaday Ingiriiska kamid ah, ama dowladdii kacaankii Siyaad Barreba madax ka soo noqday. Dadkaasaa ka talinayay 30kii sano ugu dambeysayba Somaliland ay jirtay. Waxaa u baahanay markaa, iyaga way daaleen, da' bay noqdeen, jiilkii bedeli lahaa in la helo. Saas darteed baanu ururkan u sameynay in uu noqdo ururka soo saari doona mustaqbalka siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee dalkan mustaqbalka hagi doona haddii la yidhaahdo.
Waxaa wadanka ka jira marka ururkaaga laga rabo sagaal urur siyaasadeed oo kale, muxuu kaga duwan yahay oo aad is leedahay adigu waad kaga duwan tahay ururada kale ee dalka jira?
Waxyaabahan kaga duwanay waxaa kamid ah sida dee xeerasaadka ururkuba dhigayo, ururada kale sagaalkaana aanu kaga duwanay waxaa kamid ah in haweenweynaha qaranka oo kale kuraasta ay ku yeelanayaan hoggaanka iyo fulinta iyo golaha dhexe urur siyaasadeedka aanu gaadhsiinay heerkii ugu sarreeyey. Urur nala mida ururada jira iyo xisbiyadii hore jiri jiray midna ma jiro. 35% baanu gaadhsiinay inay noqdaan hoggaanka urur siyaasadeedka Talwadaag haween, golihiisa dhexna ay noqdaan haween. Mustaqbalkana waxaan rajeyneynaa xubnaha aanu soo sharaxi doono golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba inay noqon doonaan 35% haween noqon doonaan haddii la yidhahdo, saddex xeerasaadka uu dhigayo. Sidoo kale haddii Ilahay talada dalka nagu guuleeyo, xukuumadda laftirkeedana 35% aanay ka yaraysan doonin, inay ka badsadaan mooyaane. Taasi waa qodob. Qodobada kale ee aan kuu sheegi karo waxaa ka mid ah, haddii jeeraale waxaan aragnaa marka doorashooyinka la qabanayo in xisbiyadu ama shirweyne ay qabtaan ama golo dhexe oo iska dhex doortaan markaa madaxweynehi ku-xigeen aan cidi la tartamin. Anna waxyaabaha aanu kaga duwanay waxa weeyaan, waxaanu anagu samayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo oonu halkaa gaadhno qorshe cusub oo ka duwan qorshayaashii hore lagu yaqaanay xisbiyadii hore Somaliland, maadaama aan waayo arag u ahay xisbiyadii iyo dhaqamadii ay kusoo dhaqmayeen iyo dimuqraadiyadda siday ay u fahmeen ama ay u qaateen oo iska ahayd nin dooran ila dooro. Waxaa noo qorshaysan aanu ka bedelo oo aanu keenno qorshe cusub oo ah masalan lixda magaalo madax oo Gabiley lagu daray in aanu haddii Ilahay idhaahdo sameyno lix debate mid walba mar lagu qabto oo xisbiga madaxda u tartamaysa, maxaa la yidhaahdaa, kuraasta madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ay iyagu dhexdooda dood loo qabto, miidiyaha saxaafadda aanu anagu wadano, dadweynaha degma lixda gobol oo Gabiley lagu daray degan ay isugu yimaadaan, delegates iyo ergooyinka ururku ama xisbigu ay yimaadaan, su-aalaha la weydiiyo, nin walba doodiisa uu halkaa ka jeediyo, deedna halkaa ka soo baxo candidatekii rasmiga ahaa marka loo eego gobol kasta codku ka keenay, markuu soo wada maro lixda gobol iyo Gabileyba, in la eego candidateka ugu tirada badan uu sidaa ku noqda markaa musharaxa jagada madaxweynaha ku matelaya madaxweyne ku-xigeenka. Waa qorshe cusub oo aan hore Somaliland uga jiri jirin, culeyskeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhibteedana alle, laakiin waxaa imanaysaa in la helo oo lasoo saaro Right personkii, qofkii ku habboonaa positionka inuu qabto.
Waa tahay, guddoomiye, taasi waa waxyaabahaad is leedahay waad kaga duwantihiin amba waad kaga duwanaan kartaan ururada jira ee idin qorshaysan. Ururka Talawadaag, sidaan la socono, markii ay guddiga diiwaangelinta ururadu shaaciyeen ururada gudbay oo ay ku sheegeen markaa sagaal urur, ururkiina waa ka hadheen. Ururkiinu maxaad is leedahay way qaldanaayeen oo ma commission ma guddigii wax ka qaldanaayeen, halkee wax ka qaldanaayeen waa is leedahay inay commissionka ku dhawaaqaan?
Adigu waa iska dhacdaayo dee, waynu aragnaa baabuur waddadiisii haysto shil ku dhaco iska qalibma, lama garta dee. Maxaa la idhahdaa? Ma dirawalkaa seexday, ma hobas baa u booday, lama qiyaasi karayo. Wuxun baa la idhahdaa gaariguu dhaco u qalibmay, laakiin baadhid dheer haddii isla sameeya waa lagu daalaayo, qofba meel buu kacaayo. Dirawalka dhaawaca xitaa haddii la weydiiyo, aniga waxba igama qaldanan buu idhahdaa, gaariga lugtaasi iska boodo, dabeetana shilku saasuu ku dhacay. Marka shil dhacayun arrinkaa ka soo qaad.
Waaye, markii ururkaagu, guddoomiyey, ay sheegeen guddiga diiwaangelintu inuu ka hadhay tartanka ururada, waad hadashay, fariin baad dirtay, weliba waxaad u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigana waad dhaliishay, madaxweynahana fariin baad u dirtay. Madaxweynaha markaad fariinta u direysay, dee madaxweynuhu garsoorkii ma ahayn, idinmu garnaqaynin ururada iyaga shaqada, guddiga diiwaangelinta iyaga shaqadooda hayay, inkasta oo aad dee aad u dacwad u gudbisay markaa maxkamadda. Maxkamaddu way soo saartay, waa lagu dhawaaqay. Dadku soo uma fasiran karaan fariinta aad madaxweynaha u dirtay iyo ururkaagiyo maxkamadda sare ku dhawaaqday inuu ku jiro ururada soo baxay? Dadku soo isma odhan karaan arrintaasi waxbaa ka jira?
Horta dee shuruuc baynu leenahay iyo qawaaniin iyo xeerar. Cid kastoo cabasho qabtaana cidday ula tegeyso waxay ku cadyihiin xeerarka iyo qawaaniinta. Xeer 14 wuxuu dhigayaa urur siyaasadeedka ka cabasho ka qaba go'aamada ay guddidu gaadho muddo 15 cisho ah ayaa maxkamadda sare dastuuriga ah uu xaq u leeyahay inuu kaga rafcaan qaato. Haddii 15-ka cisho la dhaafto waa ka dhacday, rafcaanna ma qaadan karo. Saxaafad laga hadlana rafcaan qaadashadu maaha sifo sharciba leedo, procedure la maro.
Laakiin madaxweynaha Fariin u dirtay madaxweynaha.
Madaxweynaha sidaan ugu dira anaa ku sheegi doonee, hab iyo procedure la maray leedahay rafcaan qaadashadu. Waad dalbanaysaa dacwad inaad ka qabto arrinkaa, cashuur baa lagu odhanaya iska soo bixi, waad soo bixinaysaa. Wixii aad ka cabanaysay duraysay go'aankoodii iyo jawaab celintii aad isku difaacaysay baad maxkamadda sare u gudbinaysaa. Dabe kaba procedure dheer oo saasa iyagaa loo gudbinayaa guddidii maxkamaddu, iyagii bay u gudbinaysaa, iyagii baa jawaab celin soo bixinaya. Debate iyo dood baa laga yaabaa in laydin qabto. Annaga waa noo dhacday debate iyo dood baana loo qabtay. Xaakinadii guddidii maxkamadda sare ee gelayay baa fadhiyey, doodii baa la dhegeysanaya, dood afeedii. Kabacdi saasaa loo diraa in go'aanku ku soo baxo. Haddaba su-aashaada haddaan usoo noqdo, procedureki sharci wey taas. Madaxweynuhu waa head of state wey, qarankan isagaa matala. Taanu fariintaan u diraynana ma ahayn garsoor de inuu yahay oo isagu noo garqaadayo annaga iyo guddida, laakiin qaranka waa madaxii ugu sarreeyey wey. Cadaaladda qarankan loo baahan yahay inay ka unkantana cidda ay madaxiisa saarantay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waad ka warhaysaa madaxweynuhu awoodaha uu leeyahay, waa taliyihii ciidanka qaranka, waa madaxweynihii golaha fulinta, xeer dejintiibuu qeyb ka soo galaa. Dastuurkeena markaad akhrido awoodaha madaxweynuhu aad bay u badan yihin, wax ku maamulaa. Marka may ahayn ujeeddada fariintaan u dirayna madaxweynaha, madaxweyne garsoore noo noqo oo noo garqaad annaga iyo qoladan. Qarankan inuu cadaalad u baahan yahay, cadaaladduna ay ka go'do head of stateka, madaxa ugu sarreeya qarankan, ay arrintaasi muujinaysa. Laakiin procedurekii sharci ee aanu la maraynay, dacwaddeeda aanu gudbisanaynay mid noocad bay ahayd. Weliba aan ku saxay annagu guddida ururada maalinta horena hadalay iyo markii dambe midna maanaan dhaleecayn. Iminkana wax dhaleecaan u jeedinaynaa ma jirto habeeraate. Horena waan u sheegnay qaladkaa dhacayna dee odayaasha si uga dhacayba waa ka dhacay, laakiin ka dabatag baanu xaq u leenahay. Xaqii aanu lahayn ka dabatagaygiina waanu helnay, waanana ku guuleysanay.
Laakiin waay, laakiin guddoomiye, markay dadku isu geeyaan Fariintaa u dirtay madaxweynaha iyo go-aanka ay maxkamadda sare soo saartay, sow dadku uma fasiran karaan markaa in madaxweynahaad fariinta u dirtay aad ujeedadaada hore inaad tiraahdo dhinacii maxkamadda dastuuriga ahayd marka hore inaad fariin u dirto soo may hayn oo aad garsoorka u dirto?
Maxkamadda sarena waa ku mahadsantay. Madaxweynuhu maya maya maya, garsoorka waraaqa iyo dhibid dood sharciga naga dhexaysay. Doodda sharciga ah iyo dariiqeeda aanu maraynay ayaanu maraynay, oo maaha dee madaxtooyadana lama soo maro, xafiisna lama soo maro.
Waay fariinta marka madaxweynaha adigu madaxweynaha markaa muxuu wadlaa wuu ku qabanaya marka?
Madaxweynuhu waa head of state baa ku waa madaxweynihii qaranka.
Hay.
Madaxweynaha qaranku waxaad xaq ugula leedahay, waxaa cid waliba xaq ugu leedahay wax kastoo cabasho ay qabaan dee inay u tabiyaan oo u gudbiyaan.
Laakiin dhinacii garsoorka waxaa u xil saaran
Laakiin isagu dee nin go-aanka intuu qaato sharciga soo fadhiisanay, maxkamadda soo fadhiisanayo, tallaabo qaadaya maaha, shaqadiisiina maaha.
maaha. Waay, waad mahadsantay guddoomiye.
Marka ninkii ujeedo le isagu daa isku tootoosisto, laakiin way caddahay ciddaana farinteeda ku socotaana waxa weeyaan madaxweynaha qaranka waanu fariin u dirnay. Dalkan iyo qarankuna cadaalad isaga ka go'aysa inaanu isina uga maarmaynin.
U baahan yahay
Dacwadeedu halkay ku furmaysaana maxkamadda sare inay tahay.
Waay, waddanka waad ogtahay xaalad siyaasiga guddoomiye ka taagan. Ururadiinin waxay diideen xisbiyada mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo aada isku deegaan ka soo jeedaan dhowaan waxa uu sheegay in doorashada ururada oo dhacday iyo Somaliland oo burburtay ay isku mid yihiin. Aduu fariintaas aad aragtaa guddoomiyaha UCID?
Hore waa lay weydiiyey. Runtii anugu ninka odayga ahaa dee nasteex baan anugu u soo jeediyey, waayo waxaynu ku naqaanay Somaliland qarannimadeeda nin difaaca, nin ku masaali karaya burburkeeda iyo doorasho ururiyo xisbiyo. Dadku may dee ka dhaadhacsaneen, dhagoodana waxay qaadi karayaan may ahayn. Marka dee waxaan ku waaninuun anigana ila muuqataa Faysal dariiqii uu ku taagnaa inuu ka gudbaa inaan isagana u fiicnayn, qarankiisana wanaagsanayn. Marka horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa su-aasha maadaamaad weydiisay. Loogama fadhiyin in maanta xisbi iyo urur iyo doorasho yar iyo arrimo lamida lagu uu ku masaalo Faysal oo aynu naqaanay muddadii uu qarankan guddoomiyaha xisbiga uu cid ahaa, siduu u ilaalin jiray midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Maanta inuu idhaha wuu ku kala tegayaan arrin yaroo doorasho dhacaysa, wax laga filaya maaha. Iminkana waan usoo jeedina, waxaan leenahay arrintaasi wax bulshada Somaliland dhagahoodu ay kaa filayeen maaha, ka noqo qarannimada difaaci jirtayna sideeda u difaac.
Dhanka kale xisbiyada mucaaradka dee marka laga Wadan iyo UCIDba si isku mida bay arrintan ururada uga soo horjeedaan. Idinku ururadii baa tihiin, doorashaad doonaysaan, weliba adiga gaar ahaan deegaamada ay ka soo jeedaan baad ka soo jeedaa. Dhowaan waxay qabsadeen shir deegaamadaas. Deegaamada shirka qabsaday waxay sheegeen in deegaamadooda doorasha ka dhacayay. Idinkuna waxaad matashaan deegaamadii. Arrintaa idinku soo aragtaan?
Oo wax iska basiida wey arrintaasi. Waxay dhexdeydana annagaa dhamaystiranaynaa, madax dhaqameedka iyo deegaanadeeda dadka soo jeeda. Wixii arrimo siyaasadeed ahee xukuumadda iyo ama asxaabta qaranka iyo komishinka doorashooyinka iyo xukuumadda ka dhexeeyana, waxaan jecelahay iyaguna inay dhamaystaan oo ay si nabadgelyo ah iyo amni ay ku gebagabaystaan. Marka culays badan oo arrintaasi ay noo muuqdo ay leedahay ama ay qaranka ku keenayso noo muuqataa noo muuqdo.
Ma jiro. Laakiin idinku ka urur ahaan dadka deegaanka
Horta ururku dee maaha deegaanka, ururku waa Somaliland oo dhan.
maydaan tegin laakiin Soomaaliya waay
Ururku waa Somaliland oo dhan wey, maaha deegaanka aad ku shaambadaynayso ama aad ku sheegayso iyo madax dhaqameedka halkaa ku joogo oo keliya.
waay
Ururku ma matelo, wuxuu matelaa ururka reer Somaliland oo dhan, Minisayla ilaa iyo halka ugu dambeysa. Waxa weeyaan dadku inuu walaaleeyo ururku waa isugu mid oo uu wanaagga ku hogaamiyo ayaa qorshaha iyagu yahay, dadkuna ay nagu raacsan yihin. Marka urur horta dee deegaankan aad ku shaambadaynayso maaha urur cuqaasha u kalaa la odhan karaa deegaankaas ka soo jeeda, laakiin urur ahaan anugu dee deegaanka kama soo jeedna, Somaliland o dhan baan ka soo jeedna. Anaa shaksiyan ka soo jeeda, laakiin ururku maaha. Marka inaad kala saarto labada ayaa fiican. Marka wixii madax dhaqameedkii anigu ila dhashay ee deegaankayga ahaa ay go'aamo soo saareen, Waxaan anagu hoos u dhamaysanana wey oo iska fududo basida. Wixii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isku hayaan arrimo doorashooyinana iyaguna wax iska dhammaanayo, miiska wadahadaleed madaxweynuhuna waa furan yahay. Caalamka iyo beesha caalamkuna wataa ay maalin walba ay ku dhiirigelinayso inay saddexda xisbi qaran ummadda tabcaanka ah ee wax loo qabtay ay iska yar tahay ee dhallinyaradeedii bilaa camalka tahay muranka faraha badan laga daayo, heshiis laga gaadho. Iyana way soo dhammaanaysaa, heshiis bay ku dhammaanaysaa. Annagii madax dhaqameedka waxayaguna heshiis baan ku dhamaysan.
Waa tahay guddoomiye, muddo dheer siyaasaddaad kusoo jirtay, waxaad ka mid ahayd xisbigii Wadani ayaad hore uga mid ahaan jirtay. Xisbigaasi waa mar aad ka baxday. Markii aad ka baxday waxaad fariin u dirtay musharaxa madaxweyne xisbigaas oo markaa guddoomiyaha. Waxaad sheegtay inaad casharo xidhiidha aad warbaahinta u mari doonto. Casharadaas maxay ahayd? Umaad bulshada uma cadday?
Waxa weeye wax saasa horta ma aha. Intii aanu sheegnay ama aanu ka hadalnay wax lamida ama wax ka gedisan oo iyaduna dee arrimaha la xidhiidha ayuunba waxaan qorshuhu in aanu si joogto ah oo xidhiidha weekly ah usii dayno. Waananu awoodeyna waanu karaynay, laakiin anagoo eegeyna maslaxadda dadka aanu codka ka doonayno ya mustaqbalka aanu ka rabna inay noo codeeyaan, hoos baan iskaga dhignay arrinka.
Waad ka dhigtay, laakiin bulshadu waxay ku arkay nin cadhooday oo xisbi ka tegey ama nin xisbi iska isagu danihiisii ka waayo oo meel kale isaga tegey oo deedna fariimo gudbinaya bulshadii.
Ma waxa weeyaan de kolley waa laga yaaba dadka qaarkood inay saa u arkaan, laakiin majoritygii dadkii iyo taageerayaashii xisbigan markaa ka hortirsaneen ba wixii aan diidanaa in ka biyo diiday berigaas ee aan diidanaa way la soo taabsaneen, way la wada arkeen, waanay maanta ka dharagsan yihiin hawshaasi inay dee waxaan imika waxba ka 15 hayn haddii la sheegay iyo haddaan la sheeginba waxba kama noolaa, wax dhammaaday wey.
Maxaa waxaas marka? Way 2017-ka markii doorashada madaxtooyada xisbigii naasi galay ayaad adigu xisbigaasi ka tagtay saad sheegtay. Maxay waxyaabahaas leedahay xisbigaasi waa ku diideen waan uga tagnay?
Runtii dee xisbiga waxaa loo u sameynay waxay ahayd inuu talada dalka la wareego, inuu guul keeno, ahdaaftii iyo himilooyinkaan lahayna dalkan iyo dadkan lagu hogaamiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn aan kuu sheegi karayo waxaa ka mid ah dee dariiqii loo marayey hoggaanka dalka iyo kursiga ku sarreeya aynu ku socnay. Waxay noola muuqatay kii musharaxii iyo guddoomiyihii markaasi nagu hogaaminayay inaan ahayn kii lagu gaadhayey guusha. Intaasoo jeerna digniinaanu ka keennay, intaasoo jeerna talooyin baanu ka bixinay, intaasoo jeer way socon weyday. Marka waxay noola muuqatay in wadda dhuxuleed la hayo aan lagu gaari karaynin kursigii talada dalka laga maamulayay. Waxaa isku qabanay ma ahayn hanti kaloo naga dhexaysay, siyaasadka naga dhexaysay waxay ahayd inaanu xisbiga gaarsiino halka ku sarreyso. Dariiqii loo marayeyna war isla garan weyn.
Isagu qadar lama dhicin oo way gaari waayen qadarka Allah uga tagta adugu.
Ma dhicidda dhicidda ka hor saansaanteedaad arkaysaa. Markaad siyaasi tahay eed ka aragto waa inaad isqiyaas kartaa maxaa kaa qaldan eed u gaadh ka raada halka maxaana iska socotuun dee. Marka waxaa noo muuqatay Xuseen kuu sheegayabe talooyin waanu gudbinay, riboodaanu ka diyaarinay, warbixinaanu ka samaynay, iyagoo maqlay muuqaalaanu gudbinay, iska daa wax kalo dheg jalaq loo sii waayo, wax la qaadan waayo baa noqday.
Talooyinkaaga ma gudbisa adu marka talooyin? Marka ma wax la qaadan waayo noqdeen?
Waxaa noola muuqatay markaa dariiqan la hayaan inaanu ahayn kii lagu guuleysanay. Sababta asbaabaha aan isku qabsanay ugu cuslaa waxyaabahaasa ka mid ahaa, laakiin maanta dhacday bulshadii iyo taageerayaashii ururka xisbiga markaan ugula jirina way soo taabteen oo way nala arkeen, in badanna way ku qanacday weliba.
Waayo dadka qaar ba dadka qaar baa qaba inaad uga tagtay markii lagu bedelo Barka Bato
Maya, anaaba idhiga wareejiya jagada, anaaba idhiga wareejiya codsadayba.
oo codsaday. Dee siday dadku fasirtaan maaha in Barka Bato markii lagu bedelo aad meesha macasalaameysay oo
Maahan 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 maahan, way ku horreysay waxaa 17kii ka hor, diyaargarowgii doorashadii 17ka ka hor ayaanu khilaafkayga soo bilaabnay oo aan channelkan lagu socday dariiqan inaanu ahayn kii guusha lagu gaadhay aan isu garan weyn.
waay xisbigaasi waa uu isbedelay. Wuxuu leeyahay imka guddoomiye. Guddoomiyahaasi waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aduu si kula muuqda guddoomiye xisbiga?
Walaahi waa nin dhalinyaraha aqoon-yahana, Somaliland way is yaqaanaan. Mudduu soo joogay madaxtooyada Somaliland soo talinayay.
Maxay isku yaqaanaan Somaliland?
Way is garanayaan Somaliland. Wax maaragtay nin qofuu soo dhuuman karaya ilama ahayn. Marka bulshada way taqaanaa, muwaadiniinta reer Somaliland way soo arkeen. Isagaana imika saa sheegtay ka guddoomiyaha. Marka
Way yaqaanaan guddoomiye, maxay ula jeedaa?
Adu saad jecesha u fasiraado, qofba siduu doonaya ha u qaato, saad jecesha adu u qaado, saad jecesha u fasiraado.
Fasiro. Waa tahay.
Haye.
Waa tahay. Mar aada waraysi bixisay waxaad sheegtay markii la bedelayey xogayaha guud ee xisbiga arrimaheeda dhex maray adiga iyo musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, oo aad arrimo reereysan iyo wax ku sheegaysay. Maxaa arrintaa maadaama arrin ay ka dhexaysan
Wallaahi anigu horta ma jecli iminka xisbiga aad baa su-aalihiisa igu celcelisay, waananu kala tagnay, kala dhammaanay, ma jecli inaan aada ugu noqnoqdo, laakiin qaabkii xogayaha guud ee xisbiga oo mashiinkii ahaa markaa shaqada hayay xisbiga Wadani xilka looga qaaday, looga eriyey, oo anigu aan u arkayna aan saluugsanaa xeerkii xisbiga iyo shuruucdeennina ay baalmarsanayd iila muuqatay, ayaan ku diiday go-aanka laga qaatay. Aan ku dhaliilayna taas bay ahayd oo kamid a. Marka qofku
ma kaala tashay marka musharax guddoomiyaha xisbiga?
Waayo seen looga tashana, hogaankii iyo fulintii la soo wada fadhiisiiyey, dood baa laga galay arrinkaasi, dabeetana gacanta la wada taagay, xubinta keliya diiday kasoo horjeestay baan anu. Marka waxaan u arkayay in xeerkii xisbiga la jebiyey, shuruucdii lagu tuntay, habdhaqankan loola dhaqmaye ee looga saarayay xisbiga, eedda dembiga looga saarayeyna aan ahayn sidii saxda ahayd ee xaqiiq lasoo baadho lasoo taabtay aan ahayn, ay iska ahayd uun galgalasho iyo kufiddii xisbigu kufay ee uu kursiga gaari kari waayey in lagaga xusubto isaga oo la isaga ka dambeeyey. Taasina ma aha mid mustaqbalka xisbiga sii anfacaysay, iilama muuqan aniga, mana ahayn.
Waa tahay. Waxaan kusoo noqonaa ururkaaga. Ururkaagu iminka diyaar ma u tahay inaad toos u gasho doorashada ururada, mise waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta la leeyahay way tanaasuli doonaanoo wax weyn islama isma hayaan?
Wallaahi u malan maayo dee meesha warkaa laga helay way tanaasuli doonaan. Taas dhibtii laga soo marayey furista ururada, anugu waxaan ahaa roolkii ugu weynaa dadkii ka qaatay. Xubin baan ka ahaa golay wakiilada ee hore, ololahan ka galay in ururada la furo aad iyo aad bay u hawl badnayd. Xitaa waxaanu sameynay guddiyo kale oo kokosiyo gaar oo dadka daneeyayaasha ah ee beesha caalamka iyo maxaa la yidhahdaa aqoon-yahanada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ba in lagu qanciyo in ururada xilligeedii la joogo la furo oo loo baahan yahay isbeddel inuu yimaado. Markii dambena jarjarada kala soo baxnayna waanu ku dhawaaqnay inaan urur furnay. Haddana waanaga kasoo gudubnay darajadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, darajadii afraad oo xisbiyadeena la tartanaa baa noo harsan. Dee waxaas hawla maanaan galleen haddaanay naga go'nayn inaanu urur siyaasadeed samayno, furno, xisbi qarana aanu ka dhigno. Marka diyaar baanu nahay, waanaanu gelaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa oo aada ugu rajo weynay inuu isu bedeli doono urur siyaasadeedkayga si xisbi qaran, sidaa xisbi qarana ka mid ahaan doono biidni illahi tacaala.
Waay. Ururo kale oo iminka 10-ka urur siyaasadeed, kolley dee saddex unbaa soo bixi doona, 13-ka urur siyaasadeed iminka waddanka jira marka lagu daro saddexda xisbi waqtigoodu dhamaanayo. Ma kugu jirtaa tala ah inaad saaxiibada kula geyso ah inaad isku biirtaan oo isbahaysi samaysataan oo aad deedna doorasho culus aad wada gashaan?
Kolley niyow aniga ilama muuqato doorashada aad ka sheekeynayso culayskee dadku soo fahansan yihiin iyo saad idinku qoladan wariyaasha aa ugu dhigtaan iyo sidaan aan ugu aqaana aad bay u kala duwanta. Idinku waxaa ka fikirtaan dhaqaale iyo imkaaniyaad kale marka la isu geenayo ee la leeyahay ma isku biireysaan, maxaa yani waxay ka fikiraan dadka iyo wariyaashuba, saxaafadda iyo dad iyo bulshaduba intooda badan, inta badanna bulshada wariyaasha iyo saxaafadda baa gelisay dhaqaale Iyo arrimo la mid ah. Anu mabda baan iibinayaaba, mabda'aygana ma aaminsaniba. 13-kan urur marka 12-ka urur ee marka lagu daro xisbiyada qaranka ee waktigoodu dhacayo iminka 26-ka Juun, 26-ka December, urur ama xisbi nala hadaf ah oo nala mowqifba inuu jiro. Marka mabda aan iibinayay kol haddaanan kuma hayninba kuwan mid lamid ah, dee saynu isugu biiri karnaa, wax isu wada yeelan karana?
Isu deegaama kama soo jeedin deegaan.
Arrimo dhaqaale markaad ka sheekeynaysana oo xagga haddaad u rogtana, anu mabda baan iibina, dhaqaale ma iibin maayo. Waxaan dadka la baray iyo siyaasaddan dadka lagu baray in lacag la siiyo oo cod laga iibsado oo dadka lacag loo qaybiyo waa waxyaabaha aynu horumarka la gaari laana.
Hay guddoomiye.
Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaanu bedelno, fikir iyo afkaar aanu bulshada ku qancino, aanu ka iibin karno, aan la hor nimaadno.
Waay.
Marka iyagoo dadkii xor ah oo maskaxdooda isticmaalaya oon dhuuntooda iyo waxay mar liqayaan oo afkooda geliyaan aan isticmaalayn, aan eegeynin, oo qalbiga iyo calooshaba ka xor ah inay noo codeyn baan nagu rabnaa.
Way.
Ma rabno qof la adoonsaday oo carabka ka codaynaya oo waxoogaa loo dhiibay ku codaynaya. Dee uma baahnin, waxba tari maayo codkiisu.
Hay ururadii guddoomiye deegaamooyinka soo wajeedin buu deegaan buu matalaa qofaad iskaashan kartaa.
Anigu deegaan ma matelaba, aa ku saxo, jamhuuriyaddan matela anugu.
Soo dadku
Deegaan keliya oo haddaanu doonayn inaanu ka matelo, dee xubin galo deegaan ma soo sharxi lahaa.
xaafado ma noqonaya marka ururada
Haddaan doonaya deegaan wakiil ka noqdo ama dad deegaana aan matelo, xubin galo deegaan soo sharxi. Ururka macnihiisa waxaanu u soo taagnaa uu u shaqaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka tirsan yahay, xubnaha ka tirsan ee ay ku jiraan golahayaga dhexe iyo hoggaanka fulinteedana. Sida kuwan aad sheegaysa deegaamada aad lee deegaama ka soo jeedaan, qabyaal laguma soo xulin, reernimo laguma keenin. Intaas reer hebel baa, sida waad aragtay xisbiyada golaha dhexe, intaas waa reer hebel, intaas waa reer hebel. Waxaana waanu ka gudubnay, waanu oo reer waan ka gudubnayba, waa bedelay.
waad bedeleysaa.
Golahayaga dhexe qoladooda iyo qabiiladooda lama yaqaano, goboladooda la yaqaana.
Soo gobol gobol waa la isku maamulaya de markaad codka noqotana hadhow.
Iga rumayso, dee gobol baa lagu maamulaa, sida yaqaana maaha sida la qabyaaladii la kacayee le deegaanaa laga soo jeedaa, reeray kala matalaan.
Hay. Dee sow waay.
Xisbiyadana waa taqaanaa, golayaashooda dhexe iyo hogaamiyada fulintoodu been baa. Intaas waa reer hebel baa la odhanaya, saa la odhanaya, booskaa reer hebel baa reer hebel, reer hebel iyo reer hebel. Waxaa laga yaabaa 20 reer hebel inay gobol wada degaan. Marka anagu regional baanu ku salaynaa, kuma eegno maxaa la dhahdaa reer hebel iyo reer hebel.
Waay.
Intii isku deegaanaba xaq waxay u lahaayeen unbay helaan kuraastooda.
Waay.
Marka ma matelo anigana, ma matelo ururkuna, ma matelo deegaanka, jamhuuriyadda dhan ma matela.
Haddii waay.
Ha igu soo ururin aniga.
Xaafad. Waay, aad baad maastay wararkii gabagabadiisa kusii dhownahay guddoomiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay guddoomiye, haddii ururkaagu uu u gudbo xisbi, oo xisbi u gudbo, kulley dee marka qorshe weyn baad yeelanaysaa. Rajadaasi ma kugu jirtaa qorshahaad ka leedahay Somaliland hadduu noqdo xisbi?
Ha, weli waxaa waa aaminsanayba madaxweynaha lixaad ee bedelaya madaxweyne Muuse Biixi ee jamhuuriyaddan maamulaya aniga ahayba.
Ma tahay? Hay, aad ku
Xisbinimadana waa kusoo baxaynaa tartanka dambe doorashadana inaan cidinaga guulaysan baa aaminsanay. 75% Somaliland waa dhalinyaro iyo aqoon-yahan bulshadeedu maanta cadilan oo isku cillad ah, min bari ilaa galbeed qofka jooga isku dhibaata haysta.
waay. Hay.
Xisbiyadii ururadeenni waxay gaadheen inuu kala abtiriyaan oo iyaga la isku fuuqiyo, bahalaa la isaga dhigo. Inta maskaxda iyo caqliga iyo calooshaba ka xortaa baan annaga nala shaqaysaa oo aanu aaminsanahay inay ka badan yihiin inta qabyaalada ku shaqaynaysa. Marka waxaan aaminsanahay gobol kasta tiradii looga baahnaa in xisbi ku noqon lahayn si dhib yar aan ku helayn, annagoon laaluush bixin, xitaa lacagna aanan siin. Xisbinimada ka bacdina madaxweynimada saana loogu codayn aaminsanay. Tartanka madaxweynimadana haddii la helo baan ku yidhi qof aniga igaga habboon oo xisbiga ka tirsan, markaa tartan baa la gelaya gudihiisa. Weliba awood guddoomiyenimo layskuma abuse garanayo, xeerarkayga ku taallaa guddoomiyenimada halkaasaad iska dhigaysa musharaxa markaad doonaysa noqoto, ku abuse garan maysid guddoomiye tartanka.
Mush hay. Gudoomiye. Hay.
Xubin qofka ka ah ee subscribe gareeya 1 senti bishii oo xubin ka ah ururka xisbiga ah ayaa xaq u leh inuu musharax madaxweyne ka noqdo. Maaha afar qof oo is garanayso oo laysu soo ururiyo, habeenkii labana meel gaara ku wada cashayso, labana sijeedka dambe waxay faraha isaga dhiibaan.
Anaga wax iyagu noqon maayo, anaga waxay noqonaysaa Daahir yaa Shamis.
Soo markaa dadku karaan
Marka waxaanu aaminsanahay.
Aragtidiisa uu imika sii dhiibanayo, hadhow toona wuxuu doona samayn doonaa.
No.
Gudintiisa.
No, haddii taa layga waayo, dee waxa weeyaan dadku indhiyo caqli iyo dhegey leeyihin. Anu dadka lacagna kuma kaxaysan, adduunna kuma kaxaysan. Haddadaan kuu sheegaya, bal lixda gobol oo min 1000 iyo dheeraad qof baanu soo saarnay, $1 hal senti qof baanaan siin. Maxay nagu soo baxayn dadku? Afkaar aanu ka iibinay bay nagu soo baxayn. Halka ururada qaarkoodna calaa qof $10 ugula heshiinaya in lagu soo baxo. Marka ma aaminsanin. Waxaan rabnaa in ka takhalusno Somaliland waddada qardajeexa ah ee dimuqraadiyadda u taqaana ee ay haysay 30-ka sannadood in la bedelo oo dadku mabda'ooda fikirkooda Fikirkooda ay dadku codayaan, xor u noqdaan.
Adigu markaa ururkaagu waa dhalinyarada jeedaysa.
Taasaan wadnaa anugu.
Marka adigu
Dhalinyartii aqoonyahankan lena kaalaya, idinku miiska soo fadhiisto, madaxdii maanta qarankan ka talinayd baa tihin. Odayaasha awoyaashiin iyagoo ku mahadsan muddo dalkan soo maamulayeen, waktigoodii way qaateen. Idin kala jooga waktigiini, kaalaya aayihiina ka taliya, mustaqbalkiina kaale ka taliya, miiska kaalaya soo fadhiista idinku. Anigu taan wadnaa waa taa wey. Aqoon-yahankii iyagaa ah, dhalinyaro u ah, mustaqbalkoodii iyagaa leh, inay iyagu aayahoodii ka taliyaan maxaa u diidan? Mujaahidnimadii waktigeedii way soo dhamaatay. Xorriyadda Ingiriiska iyo gaalada iyo gumeysiga iska kaxantii way soo dhamaatay. Maanta waxay u baahan tahay xorriyad inay helaan dhalinyartii aqoon-yahanka oo iyagu iyagoo fikirkooda u xor ah, oon qabyaalada iyo reer lagu kala xidhxidhin, reerana loo kala sheeg sheegin, layskuna dirin, iyagoon is arag. Ila waa isku dirsidan iminka la wadaa. Maxaa ka dhexeeya bal inanka Maasoor degan iyo inanka New York si degan? Waxaa ka dhexeeya muxuu yihi? Waa isku duruuf. Kaasina wuu shaqo lahay, kaasina wuu shaqo lahay. Jaacad buu soo dhamaystay, kana jaacad buu soo dhamaystay, kana halkan uu bariiskii wili hooyadii la cunaya, kaasina halkaasuu looxdii hooyadii leeyahay quraacdiisii. Maxay isdhaamaan? Maxay kala haystaan? Soo aadiyad maaha marka wax la isugu dilay. Annagu waxaan rabnaa inaanu taa ka horeyno dadka oona waa idinkaa maanta ah madaxdii dalkan ka talin lahayde. 4 sano isku keen diraya, wax idin kala sheegaya yaa ha idinla mid noqdaan kubadda aad daawataan ee Arsenal ay kala taageertaan iyo bahash Chelsea ee markay soo dhamaatana gacmaha isqabsataan, intay xamaasaddu socotana sacabkiyo iyo sawaxankaa ku kala taageeraysaa. So simple. Laakiin xaq uguma laha qofka siyaasigii inuu ilmaha yar ee dhalinyarada ee lagu soo tabcay ee aan camal loo hayn, shaqana u haynin, haddana walaalkii oo la mida oo la duruufa habeenii maalinba uu ku diro, uu ka horkeeno. Xaq uguma laha. Waa dad iswalaal, doon bay wada saareen, waa dad walaala ah, wada dhashay, isku nooc ah, isku siir ah, isku dhalasho ah, dhibta ka haysta kana haysta. Maxaa markaa beenta lagu kala sheegay? Marka waxaan doonayna waa moosaskaasaan rabnaa inaan xandaabyada dadka lagu kala xidhxidhay inaanu ka saarno meesha ka xidhay biidni illah, waana ku guulaysanaa insha Allah.
Marka xisbigaa waa dhalinyaro xagga golaha dhexe.
Haddaan kaftamo, waxaan odhan karaa wixii garcadiyaha iska joogo, garmadowgowna kaalayn baa leeyahay ku soo ururinta xisbiga gebigiisaba.
Waay.
Ya.
Marka
Waa aragtay markay jaamacadaha iyo meelaha la isugu yimaado xafladaha, madaxa u salaaxa nin waxaad arkaysaa master degree ama degree intuu dhaafay master qaatay oo 30-kii kor u dhaafay oo madaxa loo salaaxay, loo leeyahay madaxdii berri baad. Berri waa goorma de? Bal adigu bal beriis weydii, berri may dhamaataa? Every day baa berri, waa berri de. Waxa uu damacsan yahay inta cimrigiisa ka hadhay ninka ilaa Ingiriiska joogay ee ogaa habeenkii calansaarka ee taa doonaya inuu ka taliyo, wuxuu rabaa ilaa iyo intuu ka godgelayana inuu kursiga fadhiyo. Dee miyay anfacdaa markaa inanka 20 jirka ah, 30 jirka ah ee Somaliland ku dhashay, wax ku bartay, ku dhex koray, ee ku bilaa camalka ah, ee mustaqbal ku dhexaynin, miya xaq loogu leeyahay? Marka isaga u baahan inuu isxoreeyo. War qabyaaladda ku xore baan leenay. Xorriyadda Ingiriiska way dhamaatay, tii SNM way dhamaatay baan ku labada waa laga soo gudbay. Laba marxaladood taariikhda gale bay noqdeen. Maantana mid kaloo taariikhda gashaa loo baahan yahay.
Maxay noqon?
Dee inay iska xoreeyaan dadka oo yidhahdaa idinkoo mahadsan owayaal kuraasta Maya, jihaadku waa mid kale oo Jihaad aqoonaysa warqada cod ah, cod ay ku bedelaan, fikir ay ku bedelaan.
Oo jihaad kala galaan. Jihaad aqoonin.
Wadhaan waa what is your plan yidhahdaa de, maxaa ku qorshaysan de, bal noo sheeg waxaad naga damacsantahay anaga.
Mid kastaba Gudbinayo mid kastaba dhalinyarada xooga saaray.
Marka wahaadi waa soo dhamaatay. Wax alaala waxaa la saaraa oo ka fulimad aragtay. Ana waxaan leenahay in laydin taliyo, wax laydin sheeg sheego, waxaa ka habboon inaad idinku tashataan, miiska soo fadhiistaan. Maxaa laydinku talinayaa ee qof kale gacanta uga soo isaaniyo oday 80kii kor dhaafay? Kaale hadduu miiska soo fadhiisto, mustaqbalkaa ka tali. Wuxuu ka talinaya waa aayahaagii wey. Isaguu soo dhamaystay, wixiisii u qaatay, noloshiisii uu soo qaatay. Aduu mustaqbalkaaga 40 jir baa tahay, waayo aduu daba fadhiisanaysaa aduu odayga 80 jirka ee kolla reer kuu sheeganaya, kolla qola dabadda kuu gelinaya, kolla qola ayagaan wax alla yaala waxaa isku maagtay ma jirin uu madaxa ku gelinaya ogaa reebel baa waxaa kuu diiday. Xaggee iga diiday? Reer hebelku sheegaya joogaa ya halkee joogaa? Aan arkaya ma jiraan. Marka waxaasoo dhan baan u baahnay inaynu anagu insha Allah aanu doonaya inaanu bedelo oonu dhalinyarada caqliga iyo calooshaba ka xorta ah aan isu keeno. Somalilandna way kartaa dhalinyarteedu maanta waa wada aqoon-yahan.
Sow Soo markaa dhalal kale ma imanayso ah inaad aqoon-yahankii kale ee odayaasha aad ka tagtaan?
Haweer baa dugsi sare ka baxay. Maya, mustambeed ka noqonaya iyo talaalay qaateen. Adduunyada 65 baa lagu taargarooba, annagana 80 jir baa lagu waa weligu fadhiya. Waynu nasinaynaa, taladana waynu ka qaadanaa.
Way Guddoomiyaha dowrka tala wadaag ma soo waday maaha oo lama
Waayo waa uu yahay, waa ciddii bedeleed baan u baahanayba aan laftarkeegu. Laakiin haddii aan laba haynin, soo dhibaato maaha inay dhalinyartii ay ku soo dhiiran waayeen siyaasaddii. Ninkii dhalinyarada hayo iyo ninkii adduun iyo karaamaba lahaa ee shaqaystay ama wax yar isugu toosaan ee shaarkiisu yar caddaaday, wuu ka gabanaya siyaasadda, dib buu ka fadhiisanaya. Waxaa loo yaqaanaa inay tahay wax in dadka xuni galaan ama ay dadka xuni ka shaqeeyaan. Haddaba garata Marka waxaan u baahanay in dadkeena wanaagsan kusoo dhiiradaan siyaasadda haddii la doonayo in wanaag iyo horumar dalka la gaarsiiyo, oo keena xun dib la isaga qabto, la ka fadhiiso.
Arrinkaas.
Adu se la isaga qabanaya dee xoog maaha, qorina maaha, waa warqad iyo cod dee, simply dadkuu midoobaan un dee. Reernimadana halkaa la iska yara dhigo, bal horta hoosta noogu yara dhiga baasha, waxaa iska taala halkaas. Arrimaha ay u baahan tahay Somaliland kuna horumari karayso waa kuwaas wey.
Waa sileedahay waxbaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasi daawadeel waxaan kusoo gabagabaynayaa kuna soo gunaanadayaa waraysigan kooban ee aanu halka ka qaadayno guddoomiyaha ururka Talawadaag ama urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba. Guddoomiye, aad baa umahadsantay.
Aad ba mahadsantihiin.